Maamul la yidhaahdo Somaliland bay u tegeen. Maamulla maamul baa la hadla. Waqooyi Bari bay ahayd inay wada hadlaan oo dadkaa ka mas-uul ahaa. Waxaan leeyahay nimankaa maryaha cad sita oo aad moodid maryihii kafanta oo la ilaalinayo, cid allaale cid ay metelaan ma jirto. Dalkan ka soo jeeda, deegaanka ka soo jeedana waxay u jecel yihiin kii lugooyay jecel yihiin, kii lugooya ayay jecel yihiin. Waxaan leeyahay annagu haddaanu nahay deegaanada, waxa aanu ka tirsannahay Waqooyi Bari. Ilaahay baa mahad leh dispute-kii naga saaray. Maamul la yidhaahdo Somaliland bay u tegeen. Maamulla maamul baa la hadla. Waqooyi Bari bay ahayd inay wada hadlaan oo dadkaa ka mas-uul ahaa. Waxaan leeyahay nimankaa maryaha cad sita oo aad moodid maryihii kafanta oo la ilaalinayo, cid allaale cid ay metelaan ma jirto. Walaa Calmadow miyaanan buurahaygii ahayn? Miyaanan buurihii maamulka Waqooyi Bari ka tirsan ahayn? Miyaan deegaankaygii ahayn? Siciid Cabdilaahi Deni oo madaxweyne ah, markuu musharaxa madaxweyne ahaa, anna aan musharaxa ahaa. Bismillahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala ali saxbi wasalam. Nagaad TV anaa inla soo xidhiiray. Waxaan rabay in aan dhowr qodob ka hadlo. Qodobka ugu horeeya oo aan ka hadlayo wuxuu ka mid yahay 11 oday oo aad moodid inay maxaabiis yihiin oo dhar cad xidhxidhan oo Ceergaabo u tegey, waxbaanu heshiisiinaynaa. Waxa ayaan darro ah, nin maxbuus ah wax ma heshiisiin karaa? Nin la ilaalinayo wax ma heshiisiin karaa? Yaase dirsaday? Cidda ay matelaan waa ayo? Ha la isweydiiye. Waa niman iskood u tegey. Qaar ka mid ah awalba Somaliland ba u shaqaynayeen, kuwan kalena wayba caddaadeen warkoodu. Waxaanu leenahay cid allaale cid ay matelaan oo ay af ku matelaan ma jiro. Taasu waa taa. Ta labaad, qodobkaan ka hadlayo labaad, waxa ayaan darro ah, waxaan dhegaystay wasiir Juxaan dhegaystay isagoo ka hadlaya heshiis uu yidhi waxaan la gallay Somaliland. Waxa ayaan darro ah, deegaanada Sanaagna wuu sheeganayaa, afkiisana wuxuu kaga hadlayay waxa aanu xuduud baanu wadaagnaayoo buuraha Calmadow bay leeyihiin oo halkaasaanu kula dagaalamaynaa Al-Shabaabka. Buuraha Calmadow miyaanan buurahaygii ahayn? Miyaanan buurihii maamulka Waqooyi Bari ka tirsan ahayn? Miyaan deegaankaygii ahayn? Waa ayaan daro. Maalinba maalinta ka dambaysa nimanka Puntland xukuma, ama wasiire ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, maalin maalin ka dambaysa wuxuu ahaa uunbaa soo baxaya. Horena waa loo ogaa oo berigii Cabdiweli joogay oo Covidku jiray baa COVID-19ku baa Baran iyo meesha la yidhaha Buuhoodle waxaa laga dejiyey dawooyinkii COVID-19. Cabdiweli afkiisa waxaa laga hayaa waxaa lagu xadgudbay deegaanadii Somaliland baa lagu xadgudbay, way dowladda federaalku ku xadgudubtay, isagoo markaa ka cadhaysan diyaaraddaa laga dejiyey Baran oo rabay in laga soo dejiyo Garoowe. Waa ayaan daro. Shacabka waxaan leeyahay waad dee aragtaan meesha waxba iinima yaaliin. Qodobkayga kale, niman halkaas u shaqeeya maamullada ah yaan waxba la eegan, nin walba mushaharkiisu meesha u fadhiya, nin uu metelaa ma jirto, nin allaale nin uu metelaa ma jirto. Siciid Cabdilaahi Deni oo madaxweyne ah, markuu musharaxa madaxweyne ahaa, anna aan musharaxa ahaa.
Marka uu ka khudbadaynayey Boosaaso, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: Boosaasay lacagtiinnii waxaa lagu dhisayaa deegaano kale iyo waddooyin kalea lagu dhisayaa. Waa waddada Ceel Daahir oo 10-ka sanno socotay oo hadda ciidda la xaadxaadayo badhan oo xataa aan lagu tilmaamin karayn waddo. Dee nin wax waayey unbaa waddo ka dhigtee. Waa waddo jay iyo laami ah oo keliya. Daadku hadduu yimaado waa qaadayaa. Daadku hadduu yimaado waa qaadayaa. Waatan hadda loogu wado indha sarcaadka loogu wado oo badhan la xaadxaadayo weeye. Marka waxaan leeyahay dadka deegaanada degganow, 30-kii sanno dalka Soomaaliyeed uu burbursanaa, idinkuna burburkaasaad ku jirteen. Balde ummadda Soomaaliyeed way isdhaantahay oo dadka kale way ka soo kabanayaan oo deegaanadooda hoos bay u eegayaan oo waxbay u qabanayaan. Dalkaan ka soo jeeday, deegaankaan ka soo jeedana waxay u jecel yihiin kii lugooyay jecel yihiin, kii lugooya ayay jecel yihiin. Waxaan leeyahay annagu haddaanu nahay deegaanada, waxa aanu ka tirsannahay Waqooyi Bari. Ilaahay baa mahad leh dispute-kii naga saaray. Waxa aan kaga baxayaa oo ku soo gabagabaynayaa, haddii la rabo heshiis, anigu inay dadku heshiiyaan ma diidin, oo la rabo in Ceergaabo uu heshiis ka dhaco, waxaan leeyahay nimanka meesha degan oo reer Sheekh Isaxaaq, waxaan leeyahay war qaybtiinna xukuma, qaybteedana xukunne, saasuu heshiis ku imanayaa. Balse wixii hore oo aad u barateen 30-kii sanno oo hore jiray iska ilaawa. Dadku maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari ayay samaysteen, maamulkaasaana ka mas-uula. Labadeeda xaafadoodna calankaa faraska la Waqooyi Bari baanu ka taagaynaa. Haddaad saa heshiiska ogoltihiin, niman yahow, dhiiggiinna ma rabno, dagaalla ma rabno. Balse haddaad diidan tihiin oo aad rabtaan in aad nagu xukuntaan sharci aad idinku isleekaysiiseen, sharcigaasoo SNM ka yimi, 30-kii sanno oo dadku iska dhibaataysnaa aad ugu dowladaynayseen, dib dadka ugu xukumi maysaan. Dadkii maamul bay yeesheen, maamulkaasina ka tirsan yihiin. Ciro waxaan leeyahay ku ekow inta aad xukuntid, qoyskaaga ku deeqo. Siciidanna waxaan leeyahay Puntland iyo Waqooyi Bari waa laba maamuloo walaalaah. Shacabka Puntland iyo shacabka Waqooyi Barina waa laba walaalaah. Siyaasi ma kala goyn karo dadka wada dhashay. Siyaasi dan leh ma kala goyn karo dadka wada dhashay. Dadku hiil iyo hooba way isu tarayaan. Marka nin kala goyn karaa ma jiro. Nin dan shakhsiyadeed wataa ma kala goyn karaayo. Qodobkayga u dambeeya, nabsigu waa dhahaa. Waxaa halkaa hadda Siciid Deni ku haya waa nabsigii uu ka galay Farmaajo weeye. Nabsigii uu Farmaajo ka galay baa halkaa ku haya. Ahay nabsi nabsi. 3 sano ayaan ka shaqaynaya buu yidhi sidaan u ridi lahaa Farmaajo. Maanta muxuu hayaa ridye? Madaxweynaha dowladda federaalku doortay. Lagu waaba ku mahadinayba Xasan. Xasan waaba ku mahadinayba. Shar baan moodaynay, balse khayr buuba noo noqday oo maamul buuba noo sameeyey oo wuxuu naga saaray dispute-kii buu naga saaray oo wuxuu yidhi dadku ha noolaadaan, hana la mid noqdaan deegaanada kale. War Xasan, waxaan leenahay jiroo joog, jir oo joog. Ciddii wax ka sheegatay iga taallaa. Qodobka u dambeeyaan ka hadlay waxa weeye, Xasan shalay waa la taageersanaa, siyaasiyiinta Puntland way taageersanaayeen. Maanta markuu Waqooyi Bari sameeyey miyaa la nacay? Waa maanta markii aan annagu jeclaana aad idinkuna nacdeen. Shalayba waad jeclaydeene yaah ayaad maantana nacdeen. Waxaan leeyahay War Xasan waxbuu noo qabtay, waana mahadinaynaa. Ciddii dhaliilaysaa iyagay u taallaa, ciddii dhaliilaysaa Xasan iyaday u taallaa. Haddaanu nahay maamulka Waqooyi Bari, waanu mahadinaynaa, waanu soo dhowaynaynaa imashaha uu imanayo Laascaanood, waanu soo dhowaynaynaa caleemasaarka uu ka soo qayb gelayo, waanu soo dhowaynaynaa. Hore ha loo socdaan leenahay maamulka Waqooyi Bari. Dhammaan waxaan salaamayaa bahda Nagaa TV. Waxaanan ku soo gebagabeeyey maamul maamul baa la hadla. Haddaanu nahay dadka deegaanada deegaan Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaa naga wakiila oo naga mas-uula maamulka Waqooyi Bari, waxaana madaxweyne noo ah Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.